Waxaan rabaa inaan imika kusoo dhaweeyo walaalkii Cabdiraxmaan Maxamed Abtidoon oo isaguna buugga qayb weyn ka ahaa, runtii muddo badanna la socday, faham fiicanna ka haysta, insha Allah inoo sii faahfaahin doona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore mahad oo dhan waxay u sugnaatay Eebbaweyne, nabadgelyo iyo naxariisna korkiisa ahaata suubanaheeni. Runtii sharaf weyn ayay ii tahay inaan maanta hortiina fadhiyo, inaan ag fadhiyo saaxiibkay Axmed Cali Askar oo dhowr mar safar Jabuuti iyo Soomaaliya aan isla galnay, wax badanna aan ka sheekaysanay. Sidoo kale sharaf aada u weyn ayay tahay inaan goobjoog ka ahaado buuggan Godob iyo Geeri oo walaalkii Muxiidiin maanta uu soo bandhigayo. Wax badan oo hare oo aan sheegaba ma garanayo, wixii inta badan waa la sheegay. Muxiidiin intaan ka aqaano, intiina badan ay ka yaqaanaan, waa nin markaad fiiriso afgaaban laakiin sheeka macaan. Waxaan xusuustaa halkan Shafar Bidisho aan ku ballannay, meelaan kafee ka wada cabnay, haddana cashaan isku raacnay. Habeenkii oo dhan isagaa sheekeynay, mana ka caajisan wax yar ha ahaatee sheekooyinkiisa. Waa nin cajaa'ib wey, mar sugaan kula gelaya, mar Soomaalida waxyaabahay cajaa'ib ku tahay waxaa ka mid ah storytellingka, storyteller fiican wey aad iyo aad runtii. Marka buugganna intuu soo socday waa la socda. Dadka waaweyne buugta qore waxay yidhahdaan qoraalka buugga waa fool oo kale, weliba hawsha markay dhexdeeda soo gaarto aad u dhib badan weliba, oo mararka qaar stress kugu dilayso, aad istiraahdo ma arma iska joojisaa waxaanu markaa kala joogsanayso, mataqaana laba meel isqabsan la, yacni marxalado badan uu soo maraya maaragtay. Ilaahay xamdigiis weeye hadduu maanta buggii bannaanka noo yaallo, wax aad loogu farxana weeye. Marka waa anoo ku hadlaya horta magaca Naadiga Qalinleyda iyo Hal Abuurka Soomaaliyeed ee Somali Pen iyo Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga, ayaan waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo saaxiibkay Muxudiin, aan gubaabo iyo duco, maxaa yeelay waa aqoon badana halkan ku duugan oo ku saabsan sida loo sheegayba, Maxamed uu sheegay, taariikhda iyo dhaqanka Soomaalida siduu ahaan jiray, waxyaabaha qaar sida loo xallin jiray iyo hadda maxaa isbedelay. Dabcan dhibaato aada u weynaana soo martay 30kii sano ugu dambeysay. Dhibkaa intuu jira marka maxaa bulshadii isbedeloo ku dhacay, dhaqankii hore intee laga qaatay, intee laga tegay, waxaasoo dhan halkaana ka heli kartaa. Waxaa hadaayo Axmed uu ka dhawaajiyey akhriska iyo qoraalka Soomaaliga iyo sida usoo kordhayo. Annaga ka Somali Pen ahaan iyo ka akademiyeed ahaanba waxaan noo muuqata in rajo aad iyo aad iyo aad u weyn ay soo socoto. Ana hadda sanadkan 2019-ka naga dhammaaday waxaan ka qayb galay bandhig buugaadka Muqdisho lagu qabto, Muqdisho Book Fair. Sanadkii 2018-ka waxaan ka qayb galay midka Hargeysa lagu qabto, Hargeysa International Book Fair la yiraahdo. Isagana waxaad arkaysaa dhalinyaro aad iyo aad u badan oo qaarna buug soo bandhigay, laakiin say u raadinayaan. Annaga dadkeena dibadda jooga waxaa naga fiican dadka gudaha jooga waana haysan fursad. Somali libraries ma laha. Haddana saasay tahay dhalinyarada inay is abaabuleen, waxay samaysteen naadi akhris, reading clubs waxa la yirahdo ayay samaysteen, buugay soo raadiyaan. Markaa meesha tagto waxay ku weydiinayaan, war haddaad noo soo diri karto xoogaa buug noo soo dir, maaragtay, saas oo kaleeta ah. Inkastoo buugta la qora tayadooda iyo nuxurka gudaha ku jira oo shaki weyn la gelin karo, oo mararka qaar dadka ay shaki ay geliyaan, haddana waxaad arkaysaa rabitaanka qofka inuu wax qoro. Niman aada u da'yaro waxaad arkaysaa ama iyo gabdho aada u da'yaro waxaad arkaysaa falsafadda iyo cilmi nafsiga iyo wax ka qoraya, kuwaasoo ah in maada ahaan aad usoo barato, laakiin cilmigeed meel aad ka gaarta ama da'da ay ku gaarsiisa waaye aragnimo noocaas oo kaleeta, dadkaas oo kale ku fiicnaan lahaa. Ani markaan la kaftamaya ayagu waxaan ihahdaa jacaylka wax ka qora, da'dii jacaylkaa joogtaan. Laakiin inuu jiro qoraal saas usoo badanaya, annagoo weliba marxaladan aad u adag marayna hadda, waxay ku tusaysaa rabitaanka iyo bulshadeena isbeddelka ku socda, oo awal la dhihi jiray bulsho oraaheed weeye ama oral society waxa Ingiriiska lagu yidhaahdo, hadda waxay isku bedelaysaa Bulsho akhris iyo qoraal inay noqoto waana wax aada loogu farxa runtii, gaar ahaan dhalinyarada dhinacaas aad bay usoo jiidanaysaa. Soomaalida waxaa la yidhahdaa waxay jeceshahay inay isku dayato. Maaragtay, haddaad dukaan yar meel ka furto, dukaamo badan oo kaasoo kale agtaada laga soo furaya, soo ma? Ama ha ahaato sababtaas darteed, ama ha ahaato kalgacaylka iyo jacaylka ay u qaadeen wax akhriska, waxaad moodaa in ay soo badanayaan buugtii. Haddii aad aragto marka buugtii iyo qoraalkoodii oo soo badanaya, waxaa ku jira meesha oo ku hoos duugan in kolley iyo kolleyba buugtan cid baa iibsata marka oo maaragtay dhankaas waxaan ka hadlayaa weli waa gudaha Soomaaliya markii la joogo, dhulka Soomaalida ay degto. Soomaaliya markaan leeyahay, min Jabuuti kasoo bilaab ilaa NFD tag, isbeddelkaas aad ugu socdaa. Waxaa wax laga qoraa qaybo badan oo kala gedisan. Hadda Godob iyo Geeri waa sheeka ahaana loo dhigay, laakiin taariikh iyo dhaqan iyo wax badanaa ku hoos duugan. Waa qaybaha la rabo in wax loogu qoro. Sawirka jaldiga kore markaad fiiriso, waxaad ka garanaysaa, waxaad arkaysaa inuu yahay wax taariikh hore ku tusaya. Dhanka taariikhda waxa aan ka qorno ama aan ka niraahdo ma badna, laakiin aadaa loogu baahan yahay. Berritol hadduu Ilaah yidhahdo, 19-ka bisha, 100 sano waxaa kasoo wareegtay markii Ingiriiska uu garaacay Soomaaliya, diyaarada ku garaacay, soo maaha? Marka waa taariikh oo aad u weyn, aad muhiimadeeda u leh, cid nooga garaabadana aan weynay. Daraawiishta fikirka laga qabo waa lagu kala duwanaan karaayo, maaragtay, muran badan wuu ka jiri karaa, laakiin waa wax annaga dhexdeena ah. Laakiin ummadda meeshaas lagu laayay oo maaragtay topic hadda meeshan ku habboon ma aha, maalin kaleeto ku habboonaan lahayd in wax laga yiraahdo oo annaga aan taariikhdeena dib u baarno oo aan wax ka qorno oo aan ka reebno qoraal iyo mataqaanaa jiilka soo socda waxaan u diyaarino, way wanaagsanaan lahayd. Ha lagu kala fikir gadisanaado, fikir saasaaba wanaagsanba. Dadka bini aadamka inay kala fikir duwan yihiin waa wax aada u wanaagsan wey. Marka maalintaa laftirkeeda hadda qoraallo badan oo social mediaga socdaa jira. Macalin Siciid Saalax 30-ka sano ugu dambeysay wuxuu daba socday filimkii Sayidka laga qoray oo la waayey oo lumay, oo markii dambe Indiya uu kasoo helay. Waa waxyaabaha la rabo aan Muxuudiin xataa ku iraahdo niyo bacdamaa maansayahana aad tahay oo aad gabaydo, taariikhdana sidaas aad ku tahay, waxyaabaha loo baahan yahay inaad baartay iyada laftirkeeda ay ka mid tahay. Marka hadalka waa ku dheeraaday, raalliga ahaada. Buuggan sida Axmed uu sheegay waa guryaheena inuu yaallo, carruurteena ay akhrisato. Aayaha dambe, ummad walba aayaheeda waa jiilka soo koraya. Aan meel u dhigno, dhaxal u dhigno. Ninkan wuu soo daalay oo hawl badan iyo dhaqaale iyo fikir iyo hurdo la'aana ka gashay. Annagay noo taallaa marka hadda wixii ka dambeey sidii aan u fidin lahayn, aan u iibsan lahayn, aan u mataqaanaa u gaarsiin lahayn ummadda kale laftirkeeda. Cid walboo soo akhrisa waxaa wanaagsan in ay falcelin ka bixiso, qoraaga ay la soo socodsiiso, baraha bulshada ay kusoo qorto sida u aragto kulleyba, iyadoo adoo si oo maaragtay madax bannaani ahoo aanan lahayn armaad Muxudiin oo u qaata sidan iyo sidan iyo sidan. Critics ha waa sida keliya oo literaturekeena uu ku horumari karo. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.